Xafladda xil wareejinta hoggaanka cusub ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo oo ka dhacday Hotel Mansoor ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha dalladda Sonyo Siciid Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhdii dalladda Sonyo, siday ku bilaabantay iyo horumarka ay samaysay.
Waxaa runtii Sonyo tan iyo maalintii la aasaasay ay qabsatay 8 shirweyne oo maalina aanu mididib u dhicin. 2003 bishii shanaad, bishii lixaad shanteedii ayuu shirweynihii koowaad dhacay. Toddobadii shirweyne ka dambeeyeyna waxay dhaceen 27-ka iyo 28-ka Disembar. Dhammaantoodna waxay ka qabsoomeen hoteelka Ambassador. 8-dii subaxnimayna furmeen, minid keliya dib umay dhicin. Waxaan isleeyahay waa cashar axsaabta qaranku ay wax ka baratay.
Guddoomiyeyaasha Kulmiye, UCID iyo Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey munaasabadda labada guddoomiye kula kala wareegayeen xilka.
Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha cusub ee lasoo doortay Berbera. Waxaan hambalyo xeerkii intaa sheegayseen ee dhalinyarta, xeerkaan waan ku noqonaya, dib baan u eegaya. Abaartana xoog saarno, doorasho wanaagsan noo dhaca insha Allahu tacaala, kii khayr qaba Ilahay soo saaro. Idinkuna waxaan ku bishaaraynaa haddaalayla inaynu idiin samayno siyaasadii gelin mayno, wax soo barto oo markaan anagu wax soo barnaan soo shaqeyno, injineer noqonay baan siyaasadda galino xaasyeelanee hafuuqno shaqo barta baan leeyahay marka hore.
Waxaa runtii farxad inoo ah dhammaanteen in Somaliland ay kortay, dalladda Somaliland dhalinyaraduna kortay, oo guddoomiyihii sideedaad uu dee maanta halkan uu xilka kula wareegayo. Waxay sheegeen inay wax wanaagsan sameeyeen, gaar ahaan maamulka iyo doorashooyinka, oo ay soo jeediyeen in lagaga daydo.
Waxaynu bogaadinaynaa Soonya madaxda guddoomiyaashoodii, waxaynu bogaadinaynaa shirkoodii iyo gadoodii, waxaynu bogaadinaynaa shaqaalahooda, waxaynu ku bogaadinaynaa sida hogaaminta wanaagsan ee ay muujiyeen inay sideed guddoomiye iska bedeleen timekoodii, intii ay joogeenna ay horumar badan sameeyeen. Waxaa kaloo bogaadinaynaa ciddii bilowgoodii ilaa maanta wax ku tartay.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ururada dhallinyarada ee Sonyo.
Kolley hadalka waa lasoo kookoobayaa. Farxad weyn bay runtii tahay inaan maanta dalladaydii Sonyo oo xilkii isku wareejinaysa, oo runtii aan aasaasayaasheedii ka mid ahaa, oo runtii aan counsilkeeda soo maray, oo aan howlwadeenadeeda ka mid ahaa, aniga iyo saaxiibadeeda halkan fadhiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anigoo waddankii madax ka ah ama aan gobolkii aan barasaab ka ahay inaan halkan soo taago. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdicasiis Ciise Alaxna waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow waan ku leeyahay. Cabdicasiis oo ka tanaasulo maalinta dhawada inay shirku u dhacay inaan waan ogaan jiray oo maantii Axmed Abakar iyo qoladiisu soo celcelinaysa baan marinay ee halka cod lagu kala badiyay. Waxay maanta dhawada maydaan ogaan, waxay ogaan weydeen talo waxaa sameeyey Cabdicasiis baa tanaasula. Cabdicasiisna waxaan leeyahay Ilaahay dadka khayr qabaa siiyo. Maanta hal qodob baan Soonyo lafteeda ku daraya. Horta annaga abaal bay nagu leeyihiin oo dalka way ka muuqataa golayaasha deegaanku waxay ka bedeleen golayaashii deegaanka hore.
Guddoomiyihii hore ee dalladda Sonyo Siyaad Cumar Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu naga garowsaday oo nala qaatay inaan baahida dhalinyarada Somaliland lagu sii wadi karin mashaariic oo kooban, nagana ogolaaday miisaaniyadda sanadda 2017-ka markii koowaad ay tahay in loogu daro dalada kharash ay wax kaga qabato baahida kala duwan dhalinyarada. Waa mahad aad iyo aad u ballaaran, waana guul qiimo loo soo yeeshay. Madaxweynaha waxaan idin codsanayaa sacabka tunta. Waxaa kaloo noo suurta gashay lacag la helaa qiimo laha. Ururada dhalinyarada intooda badan xafiisye waxay ku jiraan karaa meelo fara badan, waxay u baahan yihiin inay dhalinyarada u shaqeeyaan. Waxay kula mahad labaad in madaxweynuhu ogolaaday in gobollada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga siiyo dhul, dhulkaana ururada dhalinyarada ee gobollada deganaa ugu shaqeeyaan. Taasina waa mahad labaad. Aad iyo aad buu madaxweynaheena qaaligay Qiimaha iyo qadarin agteeda uga mudan yahay.
Guddoomiyaha cusub ee 3da sano ee soo socda hoggaanka u hayn doona dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, mudane Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxaa kaloo uu sheegay in la horumarin doono adeegyada ay dalladdu u qabato dhallinyarada Somaliland.
Qaran baynu nahay, uma jirteen nahay, 25 sana soo soconay. Wadajir baynu ku guulaysanaynaa, wadajir baynu ku horumari karnaa. Qaranka wuxuu hore usii socon karaa in la wada jiro. Aasaaskii hore ee Somaliland iyo raggii saaska soo dhigay wadajirkeeda way ka soo shaqeeyeen. Inta soo socotaana inay wadajirkeeda ka soo shaqeeyaan oo ay hore wadaan waxa weeyaan waa arrinta danta qaranka. SONYO iyo inta aan joogo, inkastoo muddada laigu badiyo aan filinayn, aan 2 sano aan ka fikirayn, haddana 3da sano aan joogo waxaan isku dayi doonaa inaanu horumar qorshaysan oo lagaga baxo baahiyaha taagan ee dhalinyarada reer Somaliland ee shaqo la'aan leh, ee tayadarrada serviceska ama adeegyada la siiyo dhalinyarada, hadday tahay kuwa waxbarashada, hadday tahay kuwa caafimaadka iyo hadday tahay kuwa kale ay u baahan yihiinba, in qorshe sugan loo sameeyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa xilka labada guddoomiye u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble.
Runtii maanta sharaf bay tahay inaan u kala wareejiyo guddoomiyihii hore SONYO iyo guddoomiyaha cusub ee SONYO ee lasoo doortay. Waxaan leeyahay runtii waa qurux u soo korodhay qarankeenna. Annagu ka wasaarad dhalinyar ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isdin garab taagno.